Bismillaahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xihan shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beeca waa gurigan fillada ah ee aad hadda aragtaan. Waa guri fillo ah oo si qurux badan u dhisan, waddo fiican leh, xaafad aad u dhisan oo qurux badanna ku yaallo. Xaafadda waatana sidaanay u dhisan tahay. Safkan waxaa ka soo horjeeda booskan bannaan, gadaal leh guryahaas fillooyinka ah, dhankaas guryahaas kale ee quruxda badan leh. Xagga ujeedaan fillooyinka ku yaallo. Hala soo dhowaado. Dabaqa ku dheggan, dabaqa guriga ku dheggan, kan kusii dheggan waaye. Waa kana guriga iibka ah, waa filladan labada qayb u dhisan. Waxaa joognaa Daarisalaam, si gaar ah waxaa joognaa isteedyada. Dhinacaas waxaa ka muuqda isteedka Mako. Gurigan laamiga aad ugu dhow yahay. Meesha hadda baabuurta ay maraysa waa laamiga oo bajaajka hadda ay gudubtay. Waana xaafad aad u dhisan. Soo dhowaada. Jihada marka laga hadlo waa waqooyi ujeed. Qolalka marka laga hadlo waa qaybtiiba afar qol iyo laba musqul. Hala soo dhowaado. Qiimahan aad u jaban yahay, waxaa lagu rabaa 85,000 oo doolarka Maraykanka ah keliya oo isku dhammaad ah macaldalaal. Waa degmada Daarisalaam. Waa mahadsantihiin. Kanaalkana subscribe noo saara idinkoo mahadsan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xihan shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beeca waa gurigan fillada ah ee aad hadda aragtaan. Waa guri fillo ah oo si qurux badan u dhisan, waddo fiican leh, xaafad aad u dhisan oo qurux badanna ku yaallo. Xaafadda waatana sidaanay u dhisan tahay. Safkan waxaa ka soo horjeeda booskan bannaan, gadaal leh guryahaas fillooyinka ah, dhankaas guryahaas kale ee quruxda badan leh. Xagga ujeedaan fillooyinka ku yaallo. Hala soo dhowaado. Dabaqa ku dheggan, dabaqa guriga ku dheggan, kan kusii dheggan waaye. Waa kana guriga iibka ah, waa filladan labada qayb u dhisan. Waxaa joognaa Daarisalaam, si gaar ah waxaa joognaa isteedyada. Dhinacaas waxaa ka muuqda isteedka Mako. Gurigan laamiga aad ugu dhow yahay. Meesha hadda baabuurta ay maraysa waa laamiga oo bajaajka hadda ay gudubtay. Waana xaafad aad u dhisan. Soo dhowaada. Jihada marka laga hadlo waa waqooyi ujeed. Qolalka marka laga hadlo waa qaybtiiba afar qol iyo laba musqul. Hala soo dhowaado. Qiimahan aad u jaban yahay, waxaa lagu rabaa 85,000 oo doolarka Maraykanka ah keliya oo isku dhammaad ah macaldalaal. Waa degmada Daarisalaam. Waa mahadsantihiin. Kanaalkana subscribe noo saara idinkoo mahadsan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xihan shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beeca waa gurigan fillada ah ee aad hadda aragtaan. Waa guri fillo ah oo si qurux badan u dhisan, waddo fiican leh, xaafad aad u dhisan oo qurux badanna ku yaallo. Xaafadda waatana sidaanay u dhisan tahay. Safkan waxaa ka soo horjeeda booskan bannaan, gadaal leh guryahaas fillooyinka ah, dhankaas guryahaas kale ee quruxda badan leh. Xagga ujeedaan fillooyinka ku yaallo. Hala soo dhowaado. Dabaqa ku dheggan, dabaqa guriga ku dheggan, kan kusii dheggan waaye. Waa kana guriga iibka ah, waa filladan labada qayb u dhisan. Waxaa joognaa Daarisalaam, si gaar ah waxaa joognaa isteedyada. Dhinacaas waxaa ka muuqda isteedka Mako. Gurigan laamiga aad ugu dhow yahay. Meesha hadda baabuurta ay maraysa waa laamiga oo bajaajka hadda ay gudubtay. Waana xaafad aad u dhisan. Soo dhowaada. Jihada marka laga hadlo waa waqooyi ujeed. Qolalka marka laga hadlo waa qaybtiiba afar qol iyo laba musqul. Hala soo dhowaado. Qiimahan aad u jaban yahay, waxaa lagu rabaa 85,000 oo doolarka Maraykanka ah keliya oo isku dhammaad ah macaldalaal. Waa degmada Daarisalaam. Waa mahadsantihiin. Kanaalkana subscribe noo saara idinkoo mahadsan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xihan shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beeca waa gurigan fillada ah ee aad hadda aragtaan. Waa guri fillo ah oo si qurux badan u dhisan, waddo fiican leh, xaafad aad u dhisan oo qurux badanna ku yaallo. Xaafadda waatana sidaanay u dhisan tahay. Safkan waxaa ka soo horjeeda booskan bannaan, gadaal leh guryahaas fillooyinka ah, dhankaas guryahaas kale ee quruxda badan leh. Xagga ujeedaan fillooyinka ku yaallo. Hala soo dhowaado. Dabaqa ku dheggan, dabaqa guriga ku dheggan, kan kusii dheggan waaye. Waa kana guriga iibka ah, waa filladan labada qayb u dhisan. Waxaa joognaa Daarisalaam, si gaar ah waxaa joognaa isteedyada. Dhinacaas waxaa ka muuqda isteedka Mako. Gurigan laamiga aad ugu dhow yahay. Meesha hadda baabuurta ay maraysa waa laamiga oo bajaajka hadda ay gudubtay. Waana xaafad aad u dhisan. Soo dhowaada. Jihada marka laga hadlo waa waqooyi ujeed. Qolalka marka laga hadlo waa qaybtiiba afar qol iyo laba musqul. Hala soo dhowaado.
Qiimahan aad u jaban yahay, waxaa lagu rabaa 85,000 oo doolarka Maraykanka ah keliya oo isku dhammaad ah macal dalaal. Waa degmada Daarisalaam. Waa mahadsantihiin. Kanaalkana subscribe noo saara idinkoo mahadsan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beeca waa gurigan fillada ah ee aad hadda aragtaan. Waa guri fillo ah oo si qurux badan u dhisan, waddo fiican leh, xaafad aad u dhisan oo qurux badanna ku yaallo. Xaafadda waatana sidaanay u dhisan tahay. Safkan waxaa ka soo horjeeda booskan bannaan, gadaal leh guryahaas fillooyinka ah, dhankaas guryahaas kale ee quruxda badan leh. Xagga ujeedaan fillooyinka ku yaallo. Hala soo dhowaado. Dabaqa ku dheggan, dabaqa guriga ku dheggan, kan kusii dheggan waaye. Waa kana guriga iibka ah, waa filladan labada qayb u dhisan. Waxaa joognaa Daarisalaam, si gaar ah waxaa joognaa isteedyada. Dhinacaas waxaa ka muuqda isteedka Mako. Gurigan laamiga aad ugu dhow yahay. Meesha hadda baabuurta ay maraysa waa laamiga oo bajaajka hadda ay gudubtay. Waana xaafad aad u dhisan. Soo dhowaada. Jihada marka laga hadlo waa waqooyi ujeed. Qolalka marka laga hadlo waa qaybtiiba afar qol iyo laba musqul. Hala soo dhowaado. Qiimahan aad u jaban yahay, waxaa lagu rabaa 85,000 oo doolarka Maraykanka ah keliya oo isku dhammaad ah macal dalaal. Waa degmada Daarisalaam. Waa mahadsantihiin. Kanaalkana subscribe noo saara idinkoo mahadsan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beeca waa gurigan fillada ah ee aad hadda aragtaan. Waa guri fillo ah oo si qurux badan u dhisan, waddo fiican leh, xaafad aad u dhisan oo qurux badanna ku yaallo. Xaafadda waatana sidaanay u dhisan tahay. Safkan waxaa ka soo horjeeda booskan bannaan, gadaal leh guryahaas fillooyinka ah, dhankaas guryahaas kale ee quruxda badan leh. Xagga ujeedaan fillooyinka ku yaallo. Hala soo dhowaado. Dabaqa ku dheggan, dabaqa guriga ku dheggan, kan kusii dheggan waaye. Waa kana guriga iibka ah, waa filladan labada qayb u dhisan. Waxaa joognaa Daarisalaam, si gaar ah waxaa joognaa isteedyada. Dhinacaas waxaa ka muuqda isteedka Mako. Gurigan laamiga aad ugu dhow yahay. Meesha hadda baabuurta ay maraysa waa laamiga oo bajaajka hadda ay gudubtay. Waana xaafad aad u dhisan. Soo dhowaada. Jihada marka laga hadlo waa waqooyi ujeed. Qolalka marka laga hadlo waa qaybtiiba afar qol iyo laba musqul. Hala soo dhowaado. Qiimahan aad u jaban yahay, waxaa lagu rabaa 85,000 oo doolarka Maraykanka ah keliya oo isku dhammaad ah macal dalaal. Waa degmada Daarisalaam. Waa mahadsantihiin. Kanaalkana subscribe noo saara idinkoo mahadsan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beeca waa gurigan fillada ah ee aad hadda aragtaan. Waa guri fillo ah oo si qurux badan u dhisan, waddo fiican leh, xaafad aad u dhisan oo.